Halkan waxaan iskugu nimi dhammaanteen intaasoo maxay ahayday dada, waxaynu iskugu nimi inaynu taageerno ciidamadeena SSC, maxay ahayday jamaahiirta. Waxaynu wada nahay inteenna halkaa fadhido oo dhan mujaahidiin. Waxaana nagu soo duulay maamulka SNM ee maxay ahayday Dabacayuun ee SNM. Iyagu 91-dii waxay ka dagaalamayeen waana la xasuuqa. Cid xasuuqday iyo cid dumisay guryahooda ma jiraan maanta annaga, laakiin caalamku wuxuu arkayaa sida Laascaanood loo dumiyey, sida dhakhaatiirtoodii loo laayay, sida dadkoodii loo laayay. Waxaan u sheegayaa annagu SNM ma nihin, Isaaqna ma nihin, Dhulbahantaana la yidhaahdaa, Harti baanu nahay, Daarood baanu nahay. Waxaanu u dagaalamaynaa oo aanu u ordaynaa qadiyad iyo wadaninimo. Calanka Soomaaliya baa annagu hoos tagnaa. Waxaan yar calanka yaraad maxay ahayday meel walba loo ordaysaana saddexda midaba annagu marnayba maana raacsanayn, Somalilandna kamaanu tirsanayn. Waxaan u sheegaynaa habraha ka soo hadlaya sida habarta Adna. Horta Adna uqdad baa dishay, waa habar uqdadi dishay ee tiri Laascaanood ha la dumiyo. Habartaasi hadday ubad dhali lahayd way ka nixi lahayd dumintaa ubadka yareer la qaxiyey, laakiin ciilka dilay waxa weeye maanta waa goblan Adna. Adna waa goblan, Adna waa goblan, ku dhimo goblan. Waana ku dhimanaysaa Adnaay. Annagu xaqudirir baanu nahay. Wiilasha yaryar ee 18 jirada ee 20 jirada ah haadhe baa SNM dhulka la dhacay oo meydkoodii buuraha waran yahay oo garbiyada waran yahay oo tagaga waran yahay Laascaanood. Haddaad naf leedihiin, annagu xarragaanu aasanaa, kuwa yaga xarragaanu aasanaaye. Hooyada ka soo duulaysa Gabilay wiilkeedu ka imaanayo ee Laascaanood dileedkeeda ugu dhimanayo darxumada oo meydka uu cunayo maxay ahayda waraabuhu, nahoy wiilkaaga meydkiinnu xitaa guryihii Laascaanood bay raabaraaba ugu jiraan. Guri kastoo Laascaanooda meydkii SNM baa buuxa oo laga qarinayaa ciidamada iyo hooyooyinkii dhashay. Haddaannu idiin soo sawirno waad ooyeysaan. Qabsada, annagu ciidamadeeda waanu taageersannahay, maxay ahayde ciidamada jamaahiirta. Intaasoo qof oo reer Wirwirana waxay iskugu yimaadeen inay taageeraan, cudud iyo maal iyo naf ku taageeraan dadkooda reer Laascaanood ee dulmiga lagu laynayo. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa, warhay ciidamadaada la bax, warhay ciidamadaada la bax. Wallaahi bilaahi tallaahi inaadan mid kala soo noqonayn midh. Adeer, waxaan ku leeyahay Caynaba iyo Oog anaa iskale, waana kugu imaanaya.